Waa maalintii labaad ay dhacdo. Reer aan ciyaal suuq lahayna ma jiro. Reer marka waxba ha ku daalina.
Tallaayo.
Waxba yaan dambe bas la saarin.
Kalla aan kaa dhex galo, waxaasoo dhan waan ogaa, laakiin habreero marka la yidhi dambe bes iska daaya, arrinkaa kor uga baxa, ayaan anigu kor uga baxay. Waa aniga yidhi anigu arrinkaa kama hadlayo.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi tabtaa Wuxuu sheegay baa laygu soo dubay.
Wallaahi.
Waa kii halkaa ninku iga caayay, ninkii qarinadii sitee Habar Jeclaa igu lahaa dhilaya dadka Kuweenaa ugu daran way ku cunayaan baa haddaad soo hadal qaadid.
Madaxdeedii baa meesha joogta. Maxaa idhi, arrinkaa waan ka gaabsanaya haddii lii hoos baa loo dhigay, laakiin intaa ka laa sheegay in ka badan baan ogaa.
In yar ma ku In yar ma idinku darsadaa, ilma adeeraya?
Anigu sidaabay iguma soo Arabsiyaa ka horreysay hadday ku siinayso dayna isku filanay.
Si inanta walaal.
Waayo, ku soco, isku filanay.
Haa, in adeer, anigu in yar baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxa inaga xigaa xilligii aynu doorashada la gelayay waa dhowr cisho. Dhowrkaa cisho doorashadaas hadduu Muuse kusoo noqdo, xasaasiyad badan baa jirta iyo buunbuunin fara badan oynu ogeyn. Maanta ragga jiidaas iyo aaggaa ku suganay, rag badan oo waxaan ku uri shalay toole xisbigaa u ololeynayay oo u dagaalamayo, dhiig u daadiyey baa ku jira. Raggaas anigu waxaan idin leeyahay labada geesoodba, kuwa Hawar Awal iyo kuwa Garxajisba, iska soo celiya. Sharkooga ha idin soo dhaafeen. Ciidankiina madaniga ah iyo ciidankaa qaranka ha iskaashadeen intay doorashadani idin dhaafayso ee bishaa u horeysa doorashada iyo xaaladaheegu dhinac loo kala dhacayo ay idin dhaafayso. Wadani iyo siyaasadu ololeyn oo dhiigu daadinayay toole, haddii la idhaahdo xisbigii waa laga guulaystay, halkaa ay taagan yihiin bay wax ilmaadeerayaal. Anigu waxaa raggaas labada dhinacba wixii xaggaa ka yimidba ha laysa soo dhaafiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad keligii SSB horta waad salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan anigu soo qabsaday ninkii Xamse SSB ayaan usoo qabsaday, laakiin su-aalaan doonaya inaan weydiiyo, waqtiga ay saamixi waaye. In adeer, horta waxa weeye waxa dhacay ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, su-aasha meesha taalla ee la isweydiinaya waxa weeye: maxay u dhaceenba? Maxaa meesha ka jira? Anu xaqiiqatan waxaan aaminsanahay meesha waxa loo yimi in cadow la difaaco, laakiin iminka hadda waxaa muuqatay laba gruub inay joogaan meesha. Meeshan halgankanna dee SSB dagaalku maanta kuma bilaabmin. SSB na dagaalka maanta may wadin oo keliya. SSB intaasoo sanadkaaba way dagaalamayso, baabuurta SSB way socdeen. Ninka qarankiisa u turi waayey ee qarankiisa waxyeello u geystay ee Laascaanood ka soo dhex hadlay, anigu maanta Habar Jecluu teello u dhiganayaa. Dee aniga caqligaa ma qabo, dee fikirkaa ma qabo. Ninku wuxuu ahaa iskama bedelayo, wuxuu ahaa uu yahay. Iminkii haatan wixii dhacay way dhaceen. Kala arrinkaa uu sheegayo waa dhab. Waxa weeye maanta anigu intaanay ciidamo kaleba aanay iman, SSB markay guusha gaadhay ayaan ka hadlay. SSB guusha ay gaadhay, nin walba maanta yaanu ku darsan gacan. SSB waxaa garab taagan oo garab jooga ciidankii qaranka. Maanta waxaan u nidhaahno annakoo reer hebelah, dee waxa weeye annaku ololaan wadanaa, ololahayagaa noo muuqda. Dhiigga Habar Jeclo nooma muuqdo. Dhiigga Habar Jeclo markii horeba uu ku socday de hadduu ii muuqanayo, haddii la keenayey bariis iyo haddii.
Maanta waxa keenay ee arrinkaasi halkaas u gaadhay ee maanta loo yidhaaho Maxamed Kaahin iyo Xilifyo waa heego. De meesha waxay noo caddeeyeen inay laba guruub meeshii joogaan, guruub qarannimadii ogol iyo guruub aan qarannimadaba aan ogolaynoo heego u taqaana iyo dowladnimada. Dadkana ma hadday xitaa codka heli lahaayeenba, horta cidday xukumayaan qofku inuu sii dhigta meelo gogol sii dhigtaa wanaagsan. Laakiin qof dadkii cay iyo xabad iyo basaasnimo kula dhex jira, I don't think so aniga dee inuu dadkaa xukumi doono. Marka anigu Xamsan horta u soo qabsaday. Xamse SSB wixii uu ka sheekaynayey anu waxaan u arkayey dee wax iska ololo ah. Hal iminka haddaan anaku idiin nimaadna iyo haddii cid kale idiin timaadana ololay ku jirtaa. Laakiin Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaalkuba intaasuu idigu socday. Maanta markaad cududiinnii muujiseen eed guulaysateen ee maanta cadowgiina cududiinna arkay, ama Xamar ha ka soo suldhabaaleeyo ama Garow ha ka soo suldhabaaleeye, inaan idigula dhuuqo roodhida aniga macno ii badan iima samaynayso, macno badan iima samaynayso. Haddaan anigu baakri buskuda kuu keenayey iyo hadduu nin dibjir kuu soo dirayeyba, anu waxaan ku leeyahay markii horena dagaalku kugu socday, maantana uu kugu socdaa. Waxaaga sidaad u maamulanaysana Habar Jeclo idinkaydii taallaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaadnay salaanta. Waxaa la yidhi asxaabtana dhammaan waan salaamayaa. Waxaa la yidhi togulba taaggiiba rugmadaa. Ninka Arabsiyo wuxuu hadlay isaga taaggiisabuu hadlaya maskaxdiisa. Qofkana fikirkiisa in lagaga hor yimaada ma wanaagsana.
Qof ataaga iska daayo, fikirkaaga ka hadal inaadeer, laakiin qof ataaga
Adigu kaa ka hadal, adigu iska daa Arabsiyo, taada ka hadal.
Waa sax dee, waa
Iyo wax saad u aragta waxa meesha ka dhacay.
Horta waxa meesha ka dhacay, dagaal waa dhacay, waa la kala food qaaday, iminkana waa lasoo fadhiya, lama kala maqnaa. Dhul bahanti iyo Habar Jecla ma kala maqna. Waxa weeye waa lasoo fadhiyaa, horena dagaalku waa u dhacay. Sidaa daraaddeed iminkan ninka la yidhahdo Xanafiya, ninka la yidhahdo ina Kaahin baa tegey. Sidaa daraaddeed hadallaa meesha ay ka jeediyeen, weliba ninka Xanaf baa aad hadalkiisii u furtay oo warkiisa caddaystay. Ina Kaahin labada laba labus geliyey, xabadaa lagu riday. Adigu xabadihiiba hadda waa laga wada fadhiyaa, waa laga wada hadlayaa. Waxa weeye horta waa loo wada dhashay. Mixnad in la oogo, inaad mixnad oogto ma wanaagsana. Wax walba waa loo wada dhashay, hiilkana waa loo wada dhashay, hoogana waa loo wada dhashay. Haddii hoor la geeyana waa ragnimo, haddii hiil la geeyana waa ragnimo. Anigu odhan maayo rudhi baa lagula dhuuqayaa. Haddii hiil la geeyana waa arrin dee, haddii hoor la geeyana waa arrin.
Maya, ina aarka oo inaad arrintaa maxaa ahday hiilka iyo inaga daayo. Waxaan ma khalad baa mise waa sax arrintaasu, iyadoo og tahay marxaladaha hadda jira in wasiiradii la yidhaahdo adigu imika saad u dhigaysa waxa weeye ninkaas hadal yidhi baa tiri, hanka hadal ma odhan ninkaas, laakiin arrinta saxda ah
Horta wasiirada aniga warkooda waa ay soo gaadhay, warkooda waa ay soo gaadho, waa layga warramay. Wasiiradu qudhigoodu maslaxad umay tegin, sababta oo ah dee Hargeysa waxay la joogaan waa la ogyahay. Inaa Kaahin wuxuu Hargeysa la jooga waa la ogyahay, Xanaf wuxuu la jooga waa la ogyahay.
Ninka naga qabo, ninka naga qabo, ma dhegaysan karne.
Waryaa, waryaa, ina
Ma dhegaysan karne.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, dhegeyso, inaad aniga
Wanaagiisu hadduusan halkaa idin soo gaadhsin, ma idin soo gaadheen, kama hadli.
Inaadeero hablaha mud gala. Inaadeero, waxaan kuu sheegayaa Maxamed iyo Kaahin, Maxamed Kaahin iyo Xinif way u dhasheen deegaanka. Waxaan kuu sheegayaa, ku xasuusinayaa, degaankay u dhasheen. Hadday korka kaaga xaaraan inaad qaadato amba inaad ka tagto waad ku khasbantay, sandullaad ku tahay. Degaankay u dhasheen. Maanta Cabdiraxmaan Ciro $200 baa iga xiga intaan inaan yar siiyo inaan idhahdo sujuudda ka calaamadee, isagoo degaan Habar Yoonisa jooga. Xinif wuxuu u dhashay tan. Hadduu dabada kalaga xareeyo iyo hadduu ku caayaba juuq kama odhan kartid. Amba qaado amba degaankaagii ku noqo. Mar dambe Xinif ma soo qaadi kartid. Xinif ninka la tusow anigay arag, hooyadaa iyo aabbaha baan ku xaraynaya. Maxaa Xinif loo eryanaya?
Inoo deji inaad horta inoo deji.
Habeen hay barin, habeen hay barin. Sida imanka ii muuqata inaad nin weyn tahay baa ii muuqata. Waxa weeye
Wallaahi nin weyn 60 baan jira.
Horta
Xinif, xinif, xinif. Maanta waxaa laga lahaa golahaagaad adigu ku jirtay aad ka hadlaysay waan maqlayay. Waynu isu wada war haynaa. Ka joog baan ku idhi, ka maya, ka joog baan ku idhi. Hadalkaad u araaranayso ka joog, ka joog inaadeer, ka joog.
Hadda qoraalkooda ka ahayn la dilaa jirta.
Weligay ma caytamin.
Maya, maya.
Weligay ma caytamin, weligay Allahi ma caytamin. Waxa cayda maanta iga keenay hadalladan kaa soo dhegaystay iyo hadalladaad halkan ka leedahay.
Aarka su'aal baan waxaan Hargeysa la joogay okaadu. Horta su'aal baan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa aarka muxuu Hargeysa la joogay?
Ka joog.
Arrinta waxay u muuqataa in adigu imka la wado arrin baa meel ka dhacday. Waxaa tiri waad dadafaysay wasiiradii, waxaa tiri Xinif iyo Maxamed Kaahin waxay Hargeysa la joogeen baa la ogyahay. Wasiirada dham ee dalka kala wada ee mas-uuliyadda ayaad dadafaysa, macnihi waxaad wadaa waa olole.
Horta may, anigu cid maan caayin, anigu cid ma caayin, kow.
Maxay la joogeen? Waa cay. Eeg, saad marka hadalka u dhigaysay waa cayn, adeer.
Dee maxay la joogeen? Adaaban ku weydiiyey markaan ku uri maxay la joogeen, hadalka si in laga suga ma.
Waryaadaheen, ereyadaa waxaa soo dhigay mataqaanaa?
Eeg.
Waryaa, inaadeer isuga bal horta inanka inaadeer dhegayso. Hadalku markuu horta afkaaga ka soo baxayo ayuu ammaanadaa yahay, uurkaaga ku jira baa layidhi. Nimankan aad deegaankoodii ugu goodiyeysid horta xaq uguma lihid.
Waxaan jeclaan lahaa hablahow inaa inamada u daysaan. Saadoy, saadoy, saadoy.
Dadku dadka afka ha u qabana, waan ka digaynay.
Hay hay hay.
Aamus. Inaadeer dhegayso, haddii aad hiili igu timo in adeerkay ahayd oo aad tidhi maanta Habar Jeclooy cadowgaa shanta Soomaaliyeed ee isukiin raacay anaa kula dhashay aad tidhi, ma ninkayga madaxdaa ayaad xabad ku ridaysaa markaa inaadeer qoodhaa iyo xeradaa? Nin weyn baato waa ku weydiiyey, ma qurux waxa kula ah oo kula saxan nin mas-uulah oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo ku soo dhoweeyo in adeerkaaya oo isiri sistamka ciidanku u fadhiya eega inaa intaad tidhaahdaan nooma soo gelaya, markii dambana xabad soo qaadataan, ma kula saxan inaad ka jawaab?
Maya, inaad Taa waa lagu khaldan yahay, waa lagu khaldan yahay. Anaa kaaga marakacaya, been maaha. Haddii ay sidaas tahay horta waa khalad, laakiin haddii inaad ka waran wasiirku xumaynayo, wasiirku hadal, wasiirku wuu hadlay, ina Xinifna wuu hadlay, ina Kahina wuu hadlay, maxay yidhaahdeen? Maxaa ka horreeyey xabadda? Maxaa keenay? War waxa dheriga karka maxaa ka keenay?
I dhegaysa inaad
Ninkii baa la gartay, ninkii baa la gartay.
Xabadda maxaa meesha keenay?
Sug, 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 in adeeray, sug, sug.
Wuxuu ahaa Fiidiyow baa ka yaalay ninka.
Inaa madeereelow, deegaankayga annaga nooga sheekayn maysa horta kaadiya, deegaanka annaga nooga sheekayn maysaan. Nimankani waxba ma odhan, xeradaba lama gelin horta. Markii ay silaa xerada gala, gaarkii baa diiday. Markii horena waxaa loo soo diray taliyihii meesha ka mas-uulka ahaa. Arrintaana waxay dhahdeen ina Kaahin iyo Xinif la socdaan noo soo geli maayaan. Eeg, isagoo soconayana wuu yimid albaabkana. Markuu yimidna laba risaas, laba xabadood baa lagu riday. Waxba ma dhicin, cid kumay dhicin, laakiin in rasaas la ridaa khalad bay ahayd. Arrintay muujiyeen khalad bay ahayd. Rasaasta iyo gaariga lagu dhuftay waa been, anigu run baa idiin sheegaya. Marka muhiimadda waxa weeye rasaas in lagu rido dushooda la mariyaa waa arrin khaldan, laakiin wax ay hadal ku yidhaahdeen Laa, horta Horta dhegeyso inaad eeg, arrintaana horta waa imika waa la dhameeyey, wax arrintaas way dhamaatay.
Dee rasaas waa la riduuhaa, laakiin cidna rasaas waxba laguma dhufan.
Odayaashii Garxajisna waxa weeye xaal bay ka bixiyeen.
Wallaahi inaanay dhammaan, wallaahi inaanay dhammaan oo bilaahi dhammaan. Maxamed Kaahin intuu ka tegayo Tog Dheer ayaa la sugayaa, inaanay dhammaan wallaahi. Nimanka maanta soo gelinaya golaha, nimankii xabadda riday ee lahaa nuguma badnaanid, maxaad xabadda hoos ugu dhigi weyday, halkana ka niiniile, wallaahi inaanay dhammaan oo bilaahi.
Koobaa yidhi dee, koobaa yidhi anagu
Waa kuway maya
Kan iminka saaran baa golihiisa laga lahaa. War ma been baan kaa samaynaya inaad nin adeerkay baa tahay.
Waxa weeye Nuguma badnaanid, xabadda hoos maxaad u dhigi weyday?
Golaha laga lahaaye. Arrinkaasu ma saxsan yahay inaan idhaahdo nin maanta Cirro ku riday xabad, inaan idhaahdo war naguma banaanide, maxaad xabad hoos ugu riday?
Sheekada
War hooy Isaaqow, meel la kala teg maayo, hala kala xishoodo. Inaad hala kala xishoodo waa las yaqaanaaye. Ilaa maanta isbaran mayno, cirka kamaynu soo dhicine, awalba deegaanada waynu joognaye.
maya.
Ha la kala reebo ololaha iyo afxumada iyo waxyaabaha kale aa ku shaqaysanaysaan reer Isxaaq waa la kala xishoodaa leeyahay.
Horta walaal, maya, waa runtaada. Horta waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada.
Anigu waxaan jecelahay, bal hadda ii kaadi, warbal Isaaqow, Isaaqow muudgal, inaad aarko muudgal, aarko muudgal. Anigu waxaan jecelahay arrimaha, anigu waan garnaqsadaa, waxna way iiga soo baxaan. Inankaa waxaan doonayay, wuxuu yidhi Hargeysa waxay la joogeen. Inaad ma noo sheegi karta Hargeysa waxay la joogeen? Hargeysa waxay la joogeen markaad noo sheegto, miyaad markaa aar goosanaysa? Annagu waanu naqaanaa dadka sidaanu u tabcayno, hadalkana waanu naqaanaa, laakiin dumarow caadifad baa ka hadashaa.
Aniga caadifada iga ilaaliya. Okay, Hargeysa waxay la joogeen waanu naqaanaa. Adiguna markaa ma u eg tahay hadday Hargeysa dhib la joogeen oo dhib kugu sameeyeen waad aargoosanayso, soo maaha? Hada salaam, ku soco.
May, ma aargoosanayo, laakiin waxaan ku sheegayaa wasiiradu dhib bay la joogeen Hargeysa. Waagi dhawada Xanafi wuxuu la taagnaa xamaasad buu miidiyaha la taagnaa, inanka xamaasad buu la taagnaa.
Okay, xamaasad. Okay, hadda isug, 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 isug inaade wareedhe, wareedhe, horta muudka gal. Horta ina Kaahin iyo Xinif, ina Kaahin iyo Xinif anigu waan ogahayo dad baa la cola. Ujeedada lagula colyahayna anigu waan garanaya. Okay, xamaasadda ay la joogeen ma noo sheegi kartaa? Ma reer ay, yacni ma cid bay laayeen, ma cid bay xoola ka dhaceen, ma ciday aflagaadeeyeen oo si gaara reeray u ataagareeyeen? Ma noo sheegi kartaa?
Ah, waan kuu sheegayaa.
Okay, haddii se aad noo sheegto oo arrintaa aad noo sheegto, adigu waxaad u soo dirtay soo maaha nimankan inay aar goostaan oo nimankaasi dhibaatadii ay geysteen ina Kaahin iyo Xinif ay ka aar goostaan baad u soo dirtay, soo maaha? Taas oo ku
May, anigu haddaan ciidankii meesha
Dee maya, dee eeg ila eeg eeg eeg, ila waadiga leh ina Kaahin iyo Xinif waxay sameeyeen waynu ognahay. Adigu raggan waxaad usoo dirtay inay aar goostaan, soo maaha? Waxa ay Hargeysa la joogaan ku aar goostaan baad halka Qorlugud ugu soo dirtay, soo maaha?
Horta labada nin
Hadalka eeg, eeg, eeg inaadeer, hadalka lagama warwareego.
Kelmaddu waa maya walaalay, hadalkayga.
Isug, isug, eeg hadal, eeg, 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 hadalka adaa yidhi. Eeg, waxaa tiri nimankaasi xumaan bay la joogaan. Xinifna hadal inuunan odhan raggii meesha joogayba inaar bal isuga. Ha, nimankii la joogay ee ina Xinif inuunan hadlinba raggii joogay meeshaa noo sheegay. Ninkan Xamse SSB waa nin aad u odaya halkan ka hadlaayay, wixii meesha ka jirayna wuu noo sheega. Xinif maba u hadlin
Annaguna xabad maanaa ridin. Haddaan markaa waxba la isu darayn, dee reality-ga la sheegin waxaa waaye annaguna xabad maanaa ridin.
Inaar heedhe dhablibaaxow, inaar dhablibaaxow, riwaayad baa wadaan. Riwaayadna cidi ku kala badin mayso. Haddaa horena eeg, anigu eeg, hadal runa baan idiin sheegayaa. Horena Somaliland dhabarkaa uga jebiseen, maantana dhabar jebin labaad baa wadaan xusbiga wadaniyo. Waa laydin fahansanya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Horena dhabar jebin baa Somaliland ugu samayseen, maantana dhabar jebin baa wadaniyo wadaan. Eeg hadda, haddaydan edeb darrada aabaraha bulsha haddaydan
Maasha Allah, hadalka furaysa. Laa ilaaha illa Allah.
Haddaydan isuga
Hadalka
dee inaan muudka iga aniyow dadkan heedheed may muudka iga gala, inaan muudka iga gala, please. Haddaydan edebdarrada aabaraha bulshada la joogtaan, hadda marra edebdarro inaad samaysaan, marra haddana garawshiya la'aan iyo edebdarro aa ku daraysaan aydan joojin, ilmaa reer tanna waa laga bixi doonaa. Waana lano eg. Horaan idiin idhi dhablibaaxow, baraha bulshada hadda 2 sannadood baynu wada joognaa. Maalintii dagaalku dhacay baynu soo wada galla. Markii aan faqashta iska celinay, raggii dhinaca ii qabanayay baad ka mid ahayd adigu. Anigoo qof Daarooda ama Hawiyaa is haysano, adiga iyo kuwa kale baraha bulshada ka caytaba, waxa hadalladan idinku odhan jiray waxaa ka mid ahayd: "War armaa la noolaada." Maantay tii taagan tahayoo reer hebel baanu tollahay taaganta, waa la noolaada iyadoo dan la leeyahay. Maalintii lama xasuusnayn. Maantana inaadeer waxaan kaa leeyahay, horta waa la noolaan doonaa. Xaaladan maanta lagu jirana waa laga bixi doonaa. Idinku iskaba waa iskeeb raacdeen, waa waxayse idiin goyso. Waxaan kuugu celiyey aarkow, idinku aargoosasha maanta meesha u timaadeen anyway, sow maaha? Hadalku wuu kaa soo dhacay, wuuna kaa soo dhacay. War duubta ku soco.
Inaad kuu sheegayaa horta in labada nin ee meesha tegay, annakoo ciidan G36 la yidhahda baanu ahayn, waanu ka horreynay. Nimankan wasiiradana way naga dambeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Annaku markii hore meesha hiil baanu tagnay oo garab walaalnimaanu u tagnay, iminkana aanu joogno oo kamaba imanayno. Habar Jeclana Mid walba annagaa ka jecel.
Badhaacinaya, maxaad ka dhagaysan? Maqanuudka atuur habin calaa ku yaal.
Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma garanaysaa? Wasiiraduna meesha way tageen. Aniga sidii igu soo gaadheen waxaa laygu yiri way hadleen. Marka hadalkoodii baa loo
Inaadeer baabuurtiiba inaadeer, okay, inaadeer baabuurtiiba lagama degine. Eeg, annaga been ha noogu sheekaynina. Baabuurtiiba lagama degine, maxaa la hadlaa?
Qolkiisa laga caytamay maqnuudkan hadlaye, naga tuur.
Oo ninkan moqol buu leeyahay. Ha bes waan tuuraya.
Qolkii saaraa.
Bes.
Beenta.
Saas hadlay.
Inadeere.
Inaadeer, annagaa dhulkayagii baanu joognaa.
Meelaan u soconaa ma jirto. Afar qof oo halkan TikTok jooga oo waxa ku caadifadaysanaa Habar Jeclo naguma dirayaan.
Maasha Allah, W Axmed kalarigiisa.
Dhablibaaxow, inaad waa ku salaama. Dhablibaaxow, meelo Meelo badan baad ka hadlaysay baan ku soo dhegaystay, inaadeer.
Qaadinaad eray waran. Inaad meela si wada tilmaamo hadda Ilaahay baan kuu dhaarshay.
Inaadeerow, waxaan ku weydiiyey soo hiil walaal, hiil walaal baad ku
Caruur baa ila joogtee, maxaad inaad isku filan, maxaad tiri inaadeen?
Kala haysata kuu soo dhigay Dhablibaax, eeg beejkiisa.
Ma eegi karo, hadhow mooyaane.
10 qol baa u furanay ka caytamaya. Waxaan hawayda ceeryaanta tuugta iyo 10 qol baa ka furan. Naga furan caayaya nina kacayn.
Wallaahi habaryar waxay leeyihin xitaa.
Naagahooda dhilooyinka ah ee TikTok ka buuxaye iyo nimankoodii makhanuudiinta ahaba.
Dhashay sawiraa, sawirkii baa ii saaran siyaasigeenna. Ma doonayo aniguna inaynu qolka, inaan qolka ku caytamo. Marka inaad ha George dhashay inaadeer, ha cay waa caliyo, cay waa caliyo inaadeer.
Ma
Anigu suldaankiinii baan ahay, meeshayda waxaa soo
Walaaska maxay noola soo doonaya iyagoo 10 qol ka caytamaya?
Inaa qolka
Waxay sameeyeen ogyihin.
Qolka miyaad naga xigtay? Miyaad leedahay qolaad soo furan dad doonaysa, qolaad keligaa ka dhex weyday walaal.
War suldaanka waa ku salaamay, suldaanka wacano inaadeer waa ku salaama.
Inaadeer, anigu suldaankiinii baan ahay.
Ha, suldaankii baa tahaye, su'aalaan ku yaro weydiinay caawilan salaadiinta su'aalaha la weydiiyaaye.
Bari weydiin adeer intii karaankay.
Ha, inaadeer waxaan ku weydiiyey, hiil walaal baad ku timi.
Ha.
Hadda niman wax inoo kala qarsooyin maaha oo niman isku degaanaynu nahayo, ninkeenna dilaaga iyo qoriguu sitana waynu isnaqaana, soo maaha?
Bal ku soco.
Maxaa tiknika inaadeer wadati?
Tiknika waxaan wato wadaalkiisa adbee wax kale ma haysaan.
Inaadeero maxaa
Infantry. Infantry baa qorya doonaya.
Inaadeero hiil
Ayaynaan isweydiina, nin walba ishiisaa macallin ahayd oo way duubnaydeen. Su'aal
Odayga hadalka u daaya, odayga hadalka u daaya, labada nin isu daaya.
Su'aal caadiya weydiinaya kaaga jawaabo macquul oo.
Inaadeerow, adna waxaad og tahay baan aniguna oga.
Haye.
Ciidan Habar Yoonis oo hiil walaala waynu isu gurman jirnay weligeena, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal kumay kala bixi jirin.
Haye.
Waad ii iman jirto, waan kuu iman jiray.
Haye.
Ogaadeen baad la dagaalami jirto, Dhulbahantaan la dagaalami jiray, oo labadeenna haddii laysu keen raaco way isu hiilin jirnay.
Ku soco.
Maanta waxaan dareemayaa hiil walaal inaadan iigu iman.
Maxaa kugu yimi?
Hiil walaal, qorigii hiil walaal maad sidan, laakiin walaal waxaad sidatay qorigii siyaasaddaad wadatay. Ciidan Habar Yoonisa oo tiknika wata, oo tiknikadaannu annagu ognahay ile waynu isxaagnuno, laba ninoo walaalaayoo isku oodaynu naho, waxaa la yidhi ooday ab ka dhowe iigumaad iman walaal. Waxaad iigu timi ciidan 9 cishoo doorasha ka hadhaya, inama yaryar oo reer miyi iyo nimankii inamada yararaaye jirridee Burco oo lagu soo guray gaadhiyaal siisoowa ayaad iigu timi walaal. Waan ka aamusa, waxaan idhi walaalka hadduu isagu sidan gartay, adigu ka odaye. Waa ku dejiye oo meel baan ku dejiye. Waxaa yimi wafdi dawladda ka socda, xeryahoo dhan buu soo mara. In aad kondhishan ku xidho Maxamed Kaahin iyo Xinif iima soo geli karaan oo deegaanka u dhashay, weliba laba ninoo deegaanka jifi ahaan u dhashay, igamay kaa qaban. Way yimaadeen, inaad xabbad ka horgeyso igamay kaa qaban walaal. Way dhacday inaad golo intaad soo gasho aad tidhaahdo Habar Jeclay ceebtiinna wixii degaankiinna ka dhacay intaad saari lahayd buste oo aad hoos u aamusi lahayd, inaad sheeg sheegtaan waa idinku ceeb. Suldaanna waa taha, golahaagana waxaad ka lahayd dee rag waaweyn in ku jirta iyo in koosta kaa dhegaysanayba way jirtaa. Suldaanna waanahay baad leedahay. Dee walaalow, bal hadalka isqabadsii suldaan, anoo walaal kugu yidhi raalli noqo suldaan, bal hadalka isqabadsii. Waa kaaga baxa.
Ilaah huwa nin caqligu waay waryaadha in adeer. Horta in adeer, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal uma baahna.
Hub waxaan sitay iyo waxa meesha maray inaadeer intaba xogagaal baad u ahayd, dadka meesha maray inaadeer xogaal baad u ahayd. Oo maanta kama doodi karno, ciyaal bay ahayn iyo dad waaweyn bay ahaayeen, rag waaweyn oo SNM baa ku jiray, ina culjoogi baa ku jirayba oo de mirmirka SNM-ta ka nool, ma fahantay? Already arrintaas meesha waa la tegey. Inaad adduunkan aynu joogno wax 100% oo kay dhacay inaadeer ma jiraan. Maalin kasta dhibaataa dhacda, rag waa kii xalliya. Maalin aan adduunkan korkiisa mushaakil ka jirin inaadeer ma jirto. Rag waa isdilaa, SSB da dhexdeeda isdilaysay, annaga dhexdeeda isdilo, intaa meel aan dhibaatada ka jirin inaadeer ma jirto. Dhibaatada maanta dhacday, nin khalad waa sameeyey oo nin baa xabadda riday, haa taas dee kama murmi karaba. Laakiin fidmada yaa bilaabay? Fidmada cidda bilowday iyo cidda iskale ba la garanaya inaadeer, ma fahantay?
Qoodhin iyo xirna waxaa dhegaysanaysaan dada.
Inaad muudii galtee inaadeer, ma fahantay? In maanta adigoo magaranaysaa in lagu yidhaa huwan huwan dhashay baa tahay, ma fahantay? Adigii kuwa
Xamsaan u sheergaraynayaayo meeshaba joogaye hadalka Xamsaan u sheergaraynayaa. Horta de riwaayad eeg inaadeer, eeg waxyaabahaasi waa waxay eeg inaadeer, waxa la yidhi eeg mahmaahda hor mahmaahda, eeg mahmaahda mar horena waan ku mahmaahda mar horena waan ku inaadeer, mahmaahda mar horena waan ku maaha. Wuxuu waxna iyo xoolanaysin xaalkayna ay marine xaasheeni nibinkaa xistay xumihii waa yaab.
Iikaadi inaadeer, iikaadi inaadeer. Maanta wixii meesha ka dhacay already rag waaweyn baa ka wada hadlay, waa arrin xaal laga bixiyay lagana garaaway.
Inan baan dejinayaa, Xamsan soo saaraya, Xamsa meesha joogay.
Inaadeer dhegeyso, taliya ciidanka SSB iyo rag waaweyn oo kalena way hadleen, waa kuwa halkayga ku jiray.
Anaa Degaye luuqa iga soo qaban haye.
Waa kuwa xaal ka bixiyay halkayga ay ku jiraan, ay yidhaahdeen uma
Haye inaadeer, ii deg inaadeer, waad hadashay, please Xamsan soo saaraya.
Baahnin nin siyaasad wada, nin arrimo kala wada. Annagu maanta hiil baanu u baahanay, waxaanu u baahanay nin kastoo garabkayga soo istaaga. Taliya SSB baa waa taalkayga ku jirta dambe sheegayo. Labada dhinacba khaladkii dhacay waa laga garaabay, rag baana ka wada.
Makowba inaadeero, makowba?
Maxay makowba?
Arrinkan maanta dhacay makowba?
Arrinba ma isagaa dhacay?
Arrinkan aad maanta leedahay waanu ka xaal bixinay, ba markii ugu horreysay Maxamed Kaahin ay ku dhacdaa?
Waraada Maxamed Kaahin dee cid si gaar.
Maya, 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 su'aal baan ku weydiiyey, waxaad tidhi xaal baanu ka bixinay, bakowba?
Arrintu ina Kaahinba may ahayn inaadeer.
Maya, horta su'aasha aad xaalka ka bixiseen, ina Kaahin baa wafdiga watay.
Warniyo xinif baa nimanintu huwan huwan dhashay baa tinada iyo kuwaas isma dhaantaan. Rag bu waxaa ku ragna way meesha khalad baa ka dhacay.
Inaar waa been, arrintaasi waa been ka laayo inankii meesha War waa Xamsow eeg.
Maya. Dee maba soo degin. Xinif maba soo degin.
Xamsow soo dee yaa degayba? Xamsow inaad er soo qabso, raggan kaalay kala furo. Dee waan u diray, laakiin waa inuu
Inaad dhegeysta.
Mee.
Aynu wax isu sheegno inaadeer, nimankani deegaankoodii bay joogaan, qordhigu deegaanka iyagii weeye, nagama xigtaan. Waxaan ku uri hiil walaala baanu ku nimi, waanu joognaa.
Waxa la yidhi isuga haddaba labadiinuba muudka gala. Waxa la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Xamse SSB baa meesha joogay, waraysta, waana nin odaya ninkaas, waraysta.
Xamse bal inaad
Arrintaas Xamsow, arrintaasu say u dhacday ka waran?
Inaad hadalkaas soo dhamaystiray kaadiyadii aniga muud hay gelinin intaa meelaha dhalinyaro ka soo qabsateen. Anagu in adeerkay rumaa joogan iyo Maxamed Xasan baa jooga, in adeer oo ciidanka ku jira, in adeer maxaynu beenta isugu sheekeen aan hadda la hadlaayay. Aniga idinkuna qaar baa waraysataan, anna saxanayga waraysataan, idinkuna saxaniina waraysataan, ma fahantay? Waa beriikaadi inaad Xamse oo aan hadalka soo dhigay inaad hadalka anaa watay.
Inaadeer maya, eeg hadal baa Xinif yidhi baa laysku haystaa. Maya, eeg, waad mu hadlaysaa, laakiin Xinif baa hadlay uunbaa kelmadda aynu doonaynaa waa taa. Markaa waad hadlaysaa, laakiin inankaa hadalka u daa. Eeg hadda adigu
Hadalkii anoo watay yaa layga dhex galaa.
Dee inaad haddaad been ma been baan caawaba kaa dhegaysta, bal waa soo dhamee. Xamsu, mana sugi karaysaa?
Dhegeysta, meesha nin walba inaad horta meeshan waa la wada jooga deegaanka
Isku xijino maahe.
Lama gelinaysaa naga hadal adiga ina Cabaasho ku dhalay be, maxaad kusoo maqiiqaysaa madaa reerka ma warna ina Cabaasho ku dhalay?
Dee inaar waan ku tuurayaa, waad caytamaysaa. Inaar waan ku tuurayaa, inaar waan ku tuurayaa. Maya, eeg, inaar ilame eeg, inaad ilameed ma qaadanayni. Inankani meeshuu joogayay hadhowto eeg.
Hadalkayga ma soo dhamaystirtaa? Hadhow wax doona beeneeyaba.
War Xamse, ma yar sugi karaysaa?
Ma sugi karaysa?
Inankan wayna khasbaya.
Ma wasiir baa?
Qofka maxaad ku baashiraysaa?
Hadalka aniga ale marka soo dhameeyo inaad ka jawaabo inankaasi wixii ka raaca. Dhegeysta, meeshan deegaanka horta waa wada leenahay, waanaanu joognaa. Saa idinkuna u dhegeysataan saxanihiina ayaanu saxnayaga u dhegeysanaa, ma fahantay? Annagana sibaa naloogu warramay, idinkana sibaa laydinku warramay. Already arrintii rag baa ka wada hadlay, meeshu waa laga heshiiyey. Waxa kuuri wixii la yidhi baa rag baa magarasa xalidhele ka noqotay, ma fahantay? In adeer, annagu Habar Jeclo Turkiya weeye, dadkaanu ugu jecelahay, madaxay noo saaran yihiin laba qof iyo saddex qof oo waxaa
Markaad jeclaatay markaad doorashada doonaysa in lagu doorto.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer hadday waxay doonana yidhaahdaan, inaadeer tolka uma qabanano, ma fahantay? Deegaankaana kama tegayno, meelaanu u soconaana ma jirto. Waxaan kuhi dad gobaanu la joognaa, waxaan kuhi geel baa naloo qalay, walaa inaanaa socon baan kuhi, ama halkan ka mudaharaada ama wax dhex marsada.
Baa xabad lagaa gelin markaa.
Meesha doonta Inaad ii kaadi, ma fahantay? Inaad deegaankayga baanu joognaa, Habar Jeclana Tulkaya weeye, deegaankana qariib kuma nihin. Arrintiina taliyaha ciidanka SSB waa ka hadda hadlay ee YouTube-kayga ku jira ee
Habar Jeclo goormay tolku u noqotay?
War taliya maaha, iska soconayo, annaga nooga sheekay, taliya maaha annaga.
Waa kee odaga waalane qaad ku imin jiray meesha?
Maaha taliya, iska daayo, ka soco oo sheekadaada dhamayso.
Already arrintaas inaad way dhammaatay, wax dhibaato oo ka jiraana maanta ma jiraan. Waxaan ku howlu si fiican bay socdaan. Dee haddaa idinkuna dhegaysataan saxanihiina, inaad aniguna saxanahaygaa soo dhegaystaa, ma fahantay? Markaa aynu si miyir qabto wada hadallo, caadifadda iska daaya, arrintan way dhammaatay, bele ma jirto. Ina Kaahin wasiirkaygii weeye, igama xigtaan ina Kaahin. Ina Kaahin haddaa caaqil u taqaanaan, bal dhiig la taga inaadeer aniga wasiir.
Inaad haddaba muudka gal, inaad eeg, inaad aniguna intan ciro labada dalbood ee dalbajuuqaha kaga dhufto yaan odhanaya, waxa weeye waa musharaxaygii, gal.
Yaa kaa xiga inaadeer? Ciro yaa kaa xiga? Waad wallahi waad caayi kartaa Inaan idinka xigin inaadeer, ma fahantay?
That's all. Waayahay, gal muudka. Galmuudka, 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 inaad ceeb baa raadinaysaana, galmuudka inaad haddaba wada hadasha. Xamsa soo bax.
Ina tahay laysma barbar dhigi karo, maaragtay, isku mid maahe.
Gala muudka dhammaantiin gala.
Inaad marka hore dul dhigto, maaragtay, aad la sinto waa
Inanka ka gala, inankaa ka gala. Dee haddaba haynagu dumaroobin, waa saxe, inankaa ka gala. Xamsa soo baxo, sidii wuxuu jireen uga hadal arrintaa.
Horteedu harina waan uga hadlay oo halkan waan ka hadlay, mana doonayo anigu inaan waxaad moodaa ina dee wixii siyaasad iyo nidaamyo kale lala aaday. Xaqiiqadana dee horta kulli qofku dee haddii la qaadanayo haddii aan la qaadanaynba dee wixii jiray unbaa jira. Qodobka u dambeeyada ah ay qoladaasu leedahay Xinif baa meel joogay oo Xinif baa ummad wax dad wax ku yidho, dabeetana Xinif bay arrintaas ka dhacday. Tan may qodobkaas waa beene, qofkii qaadanaya una qaado, kii aan qaadanayn waa aday kuu taallaa. Xinifintuu xeraha Garxajisleeya ama Habar Yunis leedahay tegey, askarku muu odhan niman meel jooga, muu odhan huwan baa tihiin iyo basaasiin baa tihiin na soo qabataye oka. Waxaasna waxa weeyaan dee wax cid qaadanaysa iyo cid laga dhaadhicinaya cidina ma jirto. Haddii ay jirto, maxaa sababay ina Garxajiskii meesha joogay, salaadiinta lahaa, xildhibaanada lahaa, maxaa sababay inay raaligelin bixiyaan oo degdega bixiyaan?
Inaadeer xabaddaa sababta, xabaddu waa xaal.
Dhegeysanayo inaa xabad lahaane. Horta waa qof waalmaad mise qof miyir qaba? Dadkanada ku sheegaysa maxay ahaayeen? Waxa weeyaan
Iyada adigu waxaad sheegaysaa in cabaashiyaa tahay, nin dhulbaataa tahay, ayaad khaldaysaa.
Waxaan taxaawe meesha anuu ma doonayo muran iyo qof
Gal muudka dee, haya gal muudka niyo wuxuu leeyahay.
Waxa weeyaan xaqiiqada haddii la doonayo, nimankaasu inay ahayn xeryuhu maraya bay ka mid ahaayeen. Wafdigu markay xeradaa kusoo laabatay, inamadii xariga joogay.
Dhablibaa qaxoo wasakh baa tahay, naga galmuudka bilaadaa baati. Anigu ila qolka gaadhka ma haye, danaan leeyahay, ku soco Xamso.
Haa, labadaa nine inana xariga joogay rasaas bay rideen. Halkaa markay rideen, taliyaha aagga waxa aa nin loo yaqaano Taliya Kaasaali ayaa iminka joogay, inkastoo dee la bedelay shalay toole oo taliyo kale aanu weli xilka la wareegin loo magacaabay. Dabeetana waxaa la yidhi markii ay rasaastaa rideen, rasaastaa kor baa loo riday. Taliya Kaasaali baa lagu yidhi, Taliya Kaasaali ayaa u degay oo nimankaas yidhi balla hadal. Taliya Kaasaalina rasaas baa lagu riday oo adigu kor baa iyadana loo riday. Taliya Kaasaali marka halkaasuu isaguna isu taagay. Waxa weeyaan dib baa loo soo laabtay, dadna wafdigu wadadoodiiba dib ugu laabteen oo toos bay usoo socdeen. Ninka loo yaqaano Xinif wafdigan wasiirku la socday isla waqtigaas baabuurtaa soconaysa buu ka mid ahaa. Umana degin, umana tegin, meeshana mu aadin. Barnaamijkan alifaada ah ee Xinif baa warkaa yidhi waxaa sameeyey isla Qorlugud baa lagu sameeyey, ciddii samaysana waa la garanayaa, inama yaryaroo meesha joogay oo weliba aan cid kaleba aanan ku eedayn, Habar Jeclaabaa barnaamijka ka dambeeyey. Qoraalka ciddii qortay ciddaasay ahayd. Waxa weeyaan xaqiiqadu sidaasay ahayd. Wixii kale laysku difaacayay qoladaas isku difaacayso, inankii hawshaa sameeyey markii wasiirka hawsha lagala hadlayay waxa lagu yidhi odayaasha meesha jooga waxa ku yidhi inankaa inamada inankaa rasaasta riday, dee maadaama wasiirka arrimaha gudaha tahay haddaad xidhayso iyo haddaad baa joogo, waxa weeyaan marka laga tago dee raggan kale dee lasoo ururiyey, ragdii khibrad ciidan leba ayaa horjoogaya looga dhigay. Waxa weeyaan waajibaadkiisa idinkaa marinaya. Marka waxa weeyaan taasuna taasay ahayd. Haba yaraatee kelmadda mujaamalada ee waxa weeyaan laleeyahay Xinifa waxaa yidhi wax dhacayna may hayn. Dee haddaanu qof waalan hayn mana dhici karto inay ka dhici karto, dee way ka iman karto dee, waayo eeg dadka damiirkooda haddaan la caayin waxaa lagu cabiraa caqliga Ilaahayna siiya baa lagu cabira, waxaa lagu cabirayaa. Markii waxaan dhaceen ciidamadaas rasaasta rideen, waxa weeyaan qoladii waxay tii wax ayagii oo dhan anaga qaadanay, khaladkii meesha ka dhacay oo dhan xeradayada iyo inamadeeda isay ku kooban tahay, annagaa dhakada ku qaadanay, xaal bayna bixiyeen. Dee golahay la iman lahaayeen waxa weeyaan waxay odhan lahaayeen inamada gef baa loo geystayoo inamada gaashaamay oo Oodweyne ka yimi ayaa lagu yidhi kelmadda noocaasa. Kelmaddaasuna marka la eego dee waa kelmad dila oo waxa weeyaan ninkuu yimi oo ku yidhi hiil baan kuugu yimi oo halkaa jooga, oo waxa weeyaan haddii aad afka noocaasi yimaado weliba mas-uul ka yimaado, waa hadal si weyn wax laysaga sheegan karo, waxa weeyaan gole weyn imanayo oo waxa weeyaan Habar Jeclana lagaga garheli lahaa. Waxaas wax dhacay may hayn ee dad kaloo nacayb kale iyo dee ninkaa malaasi kale isaga doonayay ayaa hawsha ka shaqeeyey. Manay dhicin, mana jirto, haba yaraate caawa iyo berriba haddii la akhriyana wax dhacay maaha. Hawshaasuna sidaasay u dhacday. Dee waxa weeyaan qoladaa timi dee waxa weeye halkaa ka timina adigu already dee odayaashoodii raaligelin bay ka bixiyeen. Hadda wasiirkii xildhibaanka deegaanka ka soo jeeday ninkii waday askartaasi xildhibaanka, xildhibaan Food nin la yidhaahdo reer Caynaanshaa, waa kan iminka warbaahinta la hadlayay ee waxa weeye iyo xildhibaanka kale isaguna Baa Axmed ee ninka loo yaqaano Salamandheere oo isaguna deegaanka kasoo jeeda. Labadaa nin baa iminka warbaahinta la hadlayay, labaduba waxay sheegeen sidaasay xogta ku bixiyeen aynu iminka sheegayno, waxa weeye iyaguna saasay ku dhammaystireen. Dadka haddii waxa weeyaan nabiibiye iyo dad xuno waxa weeyaan meelo kale waan arkayo qolaal ka furan ina Kaahino, dee ina Kaahinta haddii la doonayo siyaasad lagu eriyanayo, dee waxa weeyaan taas waa barnaamij kale, waxa weeyaan iyada isaga u taala. Laakiinse dee waxa weeyaan inaan waxyaabo aan soconayn oo la yidhahdo nin nin ku dilo, la yidhahdo ina Kaahin waxaa loo dilay iyadoo rasaasta loogu riday bahalkii ninkaba waxaa yidhi, waxa weeyaan waa ceeb, waana isku dir kale oo waxa weeyaan marka labaad waxa weeyaan lasii wado iyadoo waxaasu dhaceen oo rasaastaasu dhacday, haddana ina wax kaloo beena la doonayo ina been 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 lagu kansalaana ma shaqaynayso. Nimayo hawshaas uun anigu ma doonayna hoos ugu sii dhaadhace, waxa weeyaan automatically hawshaa waxba kama jiraan. Xinifna wax allaale wuxuu geystay iyo wax allaale wuxuu meel ka yidhina ma jirto. Xinifna qof yar caruura maaho, dee waxa weeyaan bilaa damiiraho meelaha wuxuu doono ka odhanaya, dee taasuna waxa weeyaan waa gef kale oo ninkaa loo geysanayay. Waan salaamaya dhimaan.
Xamsow, inaadeer anaa inaadeer su-aal ku weydiinayo, hadalkaaga ka qoonsada inaadeer. Markii horena inaadeer waan ka boodi. Inaadeer, waxaa tidhi hadduu Xinif hadalkaa yidhaahdo waa hadal weyn, waxa weeye oo xaal lagu kala qaadanayo oo Habar Jecla gar lagaga helayo. Xeerka Isaaqana waynu naqaanaa. Ba waxaa xaal weyn oo gafa oo dhib lagu kala qaato hadal la yidhi mise xabad laysku riday ayaa ka weyn? Xabad laysku rido xeerka Isaaqa uga yaala, bal ka warran adeero.
Horta adigu nin weyn hadalkaagu weegyahay, waxaanad moodaa inaad meegagii la qabsan jiray oo kale sidiisa u hadlaysa. Anigu hadalkan ka hadlay waxa weeyaan nimanka Garxajis haddii ay doonayaan hadalkani uu jiro ay ku garnaqsanayaan, dee waxay odhan lahaayeen ninkaasoo mas-uula ayaa xeradayada ka yidhi basaasiin baa tihiin. Hadalka basaasnimada eeg, waxaa sabab baa loo doonaya, xabaddu way dhacday soo maaha, sabab baa la raadinaya soo maaha. Eeg kelmaddan basaasnimo xifid waxaa la doonayaa Asalkiiba farcii, farcu waa rasaastii, laakiinse asalkiibaa la doonaya, soo maa? Asalkii maxaa laga dhigay? Asalkii waxaa laga dhigay waxaana ka dhasheen, waxaa laga dhigay baa la yidhi Xinif baa kelmadan yidhi. Dee Xinif ma odhan. Haddii ay odhan lahaana, dee waxa weeye Garxajis baa la iman lahay, odhan lahaa war xabadaasu dhacdayo, waxa weeyaan waxeedii iyo xaalkeedii waanu bixinay. Laakiinse dee inaan Habar Jeclayn ugu tidhaahdaan maaha, waxa weeyaan basaasin lagu sheegtaan maaha. Way soo geedii gashan lahaayeen, waxa weeyaan golay keensan lahaayeen. Marka wax dhacay maaha, Xinifna wax haba yaraatay wuxuu yidhi maaha. Dee waxa weeye meesha kale aad adigu leedahay waxbaan ka diidayaa, niw aday ku tala, laakiinse anugu sidaan u yidhi yaan u dhigay.
May, aday ku tal, anigu maygna ma qaadanayo. Laakiin adiga naftarkaagaad moodaa inaad dhinac u soconayso. Runtii anigu markaan ka hadlay, adigu markii horena waxaad ku celisay, iminkana waad ku celisay. Waxaad moodaa in xabadda dhacday aad sahlayso, laakiin aad hadalka la yidhi waa la yidhi aad adigu maaragtay aad mooddo inaad weyneynayso.
Dee may, waad xiiqsan tahay. Eeg imika wixiina ka rasaastiina ka
May, horta aniga hay aflagaadayn, aniga mar qura kuma aflagaadayn.
Ee suga, suga, waaryaadhe, war bal suga, war bal suga, suga, suga.
Hadalladaada u fiirso, Xamse.
Inaad ka laayo sugtay inaad ninkan, wallaahi Xamse waa nin odaya, anaa aqaana.
Waa yelka isaga u taala in adeer.
waa nin odaya. Dee haya, inaad adiga laftigaaga meel qaldan waxa ka ursan.
Xabaddaa inaad Laga bixiya raggu ka wada hadleen inaadan xabaddaa
Eeg Xamse. Eeg hadda kala hadda wuu xanaaqay, moogtahay.
Leeyahay macnuu isagu ma
Maya Xamso, adigu warbixin baad nasiisay, se warbixin baad nasiisay, waad fiican tahay horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamayaa. Xamso, in adeer warbixin baad nasiisay, warbixintaasna dee xoogaal baad haydo, xogtii aad hayso baad nasiisay, laakiin inaan kusii faalaynaa meesha ma taalee. Kala soo celi inankii soo celi daadegay hawaii.
Mee waan u diray kala, waa nin odayahoo kale, isagana dhiigga kacsan.
Waa nin odaya, waa nin oday u hadlay.
I know. Waxbuu diidan yahay. Eeg isaga laftigiisu, eeg waxbuu diidan yahay. Laakiin Xamse dee si wacan buu u hadlay. Eeg waxbuu diidan yahay, laakiin Xamse si wacan buu u hadlay. Markaa kalaayo in adeer dee oday baa tahay, dee Xamse idinkoo meel wuxuu wada hays afgaran waayena, isagu ujeedadiisu waa yacni hadal meesha kama dhicin uun. Eeg calaa xaal waxa meesha dee inaad isuga ujeedadiisu waxa weeye hadal meesha kama dhicin.
Xabadda xaalka.
I know, adigu ujeedada aad doonaysaa waxa weeye hadal baa meesha laga yidhi, laakiin hadal meesha kama dhicin. Anigu ujeedada
Hadalka waa la yidhi, lamana qarin karo inaad.
Okay, waayahay. Maxaa hadalka miidiyaha wax walba waynu duubnaay, maxaa miidiyaha looga keenay? Midda kale, markii raggar naqsanaya inanka ahin laxaal marinayay, maxaa loo odhan waayay? Inkastoo kelmadaasi ka horreysay, maxaa loo odhan waayay? Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa dadka baraha bulshada sug sug.
Ma dhinac qura dhegaysatay mise labada dhinac waa dhegaysatay?
Inaadeer heedhe, waxaa la yidhi horta dhablibaaxow adoo xistaris le waxay eeg hadda horta inan gumeedku, horta qofka inan gumeedka ahi inan eeg qof qalad wuu dhacaa gobi, laakiin waa tii ka garawda, laakiin inan gumeedku garawshiya ma leh.
Labada garoonba dhegeysta,
Markaa dhablibaaxow waxay tidhi inantii heestay, waxay tihi hadalaanu garanoo gobi ku garow, hadalaanu garanoo gobi ku haasowdana namaad odhan. Inayahow gunbaa tahayna wax gobi ku haasowda maaha, way iga kala maqan tahay. Anigu reer ahaanna gunbaa tahay kuu odhan kari maayo, laakiin hadalaanu garanno namaad odhanne wax gunnimo kuu soo jiidayaa jirtee. Qalad wuu dhacaa, laakiin qaladka waa laga garaaba. Anigu saasaan ku idhi. Anigu eeg hadda waxa le waxgaradka, waxa le waxgaradkana hadalka waa loo saacaa, qofka aan waxgaradkayna waa loo saraa. Waxaad doonaysaa mar walba inaan wax idiin sarno, laakiin waxgaradkaa idinku yar. Acuudu bilaahi, dadkan aad mooda majnuuniinta waa all majnuun.
Horta qofna qof iskama rasaaqo.
Ma way isdhaafinaya, way isdhaafin.
Haddaan aan kuu saxay, waxay ahayd inayo hadal aanu garanno.
No, qoladii waa nin qola waa xiisantina balikaadiina.
Sugahaaya aanu saxee hadal aanu garanno ay gabi ku haasoodana golo inayo
Inayo
inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo.
Iyo hoggun baa tahay golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasoodaan garanana ma oran.
Hadal gobi ku Hadal gobi ku haasawdo.
Maamadaas kuma lehebe waxa weeye horta.
Dee haya, waa isbarbar yaacdeen. Eeg, waxa ku xuntii waa isbarbar yaacdeen. Imka hadalkii, imka mahmahdii ma maqlin, sababtu tahay shan nin baa ku hadashay. Waxay ahayd ninkii yidhi anaa kuu sheegaya inaad u daysaan laba kor idinku isxilaydona waa saaraydeenba meesha.
Inayo hadal gobi ku haasoo, hadal gobi ku
Arrintaas already rag baa ka wada hadlay.
Hadda inaad areega dhexgelina sug waanu.
Ha, sorry caabo, aday gacantu igaga kaa dhacday. Dhab wax baan sidhi saar muudka, aday igaga kaa dhacday caabo ka soo.
Ka joogaaye ii daaya.
Inaadeer sug, inaadeer beeshii dhibaata haysatee, beeshii malabka dhibaata haysate moog may maqlaysaa dhabli baaxow? Malabkiiba inaadeer maanta waxaan ku uri waxbaa ku saydhiseen, dhooqaa ku saydhiseen malabkii. Inay hadal gobi ku hawsawdo la gartana namaad odhan inayo gumbaa tani golo lagama odhan karo, saasay ahayd.
Bal waaye isku filan hadalka siiya, isku filan.
Okay, waaye isku filan baan siiyey hadalka. Waa sidaas weeye inaadeer. Anigu reerka haddaan eeg inaan reer ku hadlan waana necebahay, haddana dee meesha reer baa dhibaatada ka geystay, haddana reerku garowshiiyo ma leh. Eeg waxle quruuntu markay gumoobayso inaan reerkaa dhan aflagaadeeyo waan diidaya, laakiin quruuntu markay gumoobayso gunnimo Ilaahay la maago, qaladku wuu dhacaaye ma garowdo. Anigu waxaan silahay reerkan tolkeenu malaa wuu gumoobaya. Wallaahi waan yaabsanahay iyo bilaahi iyo tallaahi, qalad wuu dhacaa laakiin garow male. Subxaan Allah, isku filanay soo bax.
Wixii aynu daawanayna hadda xaalka laga bixinaya ma habarnoosa xaalka bixinaysa inaad horta maxay dhaa iskaga ritaan qoladiina ma istiraadeen siyaasaddii baa idinka haboto meel kale ka garaacaysaan baasha rag waaweyn baa ka wada hadlay, koraa laga fadhiistay, labada dhinac bayna waa dhegaysanay ma fahanteen?
Aada Wixii maad iska dhigtaanba waayo qofka xaalka la siinaya imika maanta halkan ku jira.
Dee qoladii reer Daahir baa xaal doonaysa, qoladii reer Daahir baa xaal doonaysa.
Caabina waxbuu ku qalgalanaya, caabina siyaasad buu ka dhex wadaa meeshaan u malayn.
Maxaa siyaasada inaadeer iyo hadlayo ma beelaguba hadlaysay beelaguba niyo imka ma wax isku soo dhawaadeen dhablibaax yaa maxaa qaldan?
Maya, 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 anigu may waxaas.
Yaa iminka asxaab baanu noqonay buu kuleeyo, waaba shakiyey iminka.
Inaadeer annaga horta tolkaynu kuma dari kartaan. Cidda malabka waa leefleefaynaa, waanu la joogaynaa, ehel baanu nahay, Qorlugudna deegaankaygi weeye, martina kuma nihin. Marka qoladiinan xuduudka Etoobiya magaranaysa xuduudka ka sheesha annagana iskuma kaaya diri kartaan dadkan. Inaadeer deegaan baanu nahay. Qoladiinan reer Daahire waxaan ku uri ka timi meesha maxay ahayd Gaashaamo dheegeeda iyo haya bari ma fahamtay? Midigaa reer Somalilandaba Etoobiyaan baa tihiin. Marka inaan runtaa laydiin sheegayaa
Oo waxaan ku weydiinaya
Inaadeer jambalkaa inaadeer kaa dhegaysan mayna inaadeer annagu maanaa kala gurin adiga iyo walaalaha adiga iyo xajiska kale intaadina ha adiga iyo ciidagala jambal u tuurteen, xusbigiisii aakhire doonaysaan u dirtaan, qoladiina hawdka ka timi iyo kuwa riyaha dhaqda ee buurta saaran, maxaa la hawlo kala wadaan caanaa riyaha waxaan kuisanka ka keentay.
kala gura
Marka kaa dhegaysamayno munaafaqada yare meelaha lala wareego. Arrintaynu ka hadlayna waa inay noqotaa wax macquula oo siyaasad ku salaysan.
Maya, ninkan ilaa maanta
Horta salaamu calaykum jabli waxa bortisu. Horta salaamu calaykum. Horta waan salaamaya, horta waan salaamaya. Waxaan su'aal baynu weydiinaya. Maanta horta arrintaa waa laga heshiiyey. Wararkana waynu haynaa. Maxaa ka soo cusboonaaday oo caawa dhablibaaxow? Adiguna waad hawl badanta, waad hawlo badanta, reerkaba dadka afka u gelisaaye, bal dib u fadhiisanayo. Waayo waxa weeye arrin baa meesha ka dhacday, arrintiina gudahay taallaa, TikTokana ma dhex taallo. Arrinta dhulka inoo dhiga, cadowgii baana dhegaysanaya oo kuwaas lenaya baa laleeyahay. Waxaan nagu ceebaad wadaan.
Arrintii galabtaa la dhameeyey ba inaad maanta lagu dhameeyey.
Way dhamaatay, naga daaya, naga daaya, de adiguna naga daadnu rabshada, de adna rabshada yaree.
Inaadeer maanta Maanta waxaa soo kordhay inaadeer saddex nin oo meyda la soo helo huwantiya oo meeshii ayda laga soo helay.
inoo kala saarsaaraysaan. Warka ka sheekeeya inaadeer, cadowgeena inoo jebinine.
Marka arrimaha arrintaasunbaa soo kordhay, iyaguna meelahaasi isku soo urursanayeen, meel bay rasaaska yar rideen saaka midha xaggeenana waa lagaga riday. Dee meeshaasi isku urursanayaan. Caawa meelahoodii baan soo maro, waxaan ku uri dhelibkaysaa wada ruxaya. Haa, nimanka way haystaan, jambal baynu u kala tuurna, xabaddaa isugu jirta batabatadaasaa la akhriyay. Markaa saddexaa nin la soo helay ee cusub baa jiray maanta.
Inaa horta jambalkani dhowr jeer buu u shaqeeyey oo ma garanaysaa intay saal ma garanaysaa.
Waar Cabdimadoobe, balse waar Cabdimadoobe maydkiisii ma la helay? Kuwaas ma ku jira?
Inaad waa Cabdimadoobe waa nool yahay inaad.
Jambalka dee. Maxaad ku ogaatay?
Inaad ma noola, ma noola, ma noola. Videoga lasoo dhigay waa 2023-kii.
Bishii sideedaad 28-keedii waa markii Gooja Cadde la qabsaday. 3 cisho kabacdi waa tii lahaa Gooja Cadde ku dhintay. Waa kii Gooja Cadde lasoo dhigay markaa lalahaa ninkii lama hayo, wuu dhintay. Kaasuu ahaa kii caddayntaa, kiibaa lasoo qaaday. Meeshii laga soo saarayna annagaa screenshot ka soo qaadnay iyo xilligii lasoo dhigay. Meesheedaa baa soo dhigay pagekeyga. Marka ninkan waa kudaayanayo hadalkiisu.
Anigu xogtan hayo dee Ilaahay baa og. Ee ugu dambeysay ninkaasaan idila wadaagaya dibaan wada hadalay oo faamligayga hoosaa oo meesha uu ku dhintay inaabtigii Ruma oo eedadii dhashay ayaa aniga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi markii 4tii galabnimo ahayd ayay gacanta iyo sambabka xabaddu kaga dhacday. Inaabtigay bay meel ku wada xabaddu ugu wada dhacday, inaabtigay wuu dhintay, xagga Buuhoodlaa loola soo cararay. Ninka sida la sheegayo dhaawac ahaan buu dhintay doora habeen jimcihii ama sabtidii buu dhintay, adigu habeennimadkii. Marka maxaa aniga iisii caddeeyo kareer iga sii dhigay? Waxaa iisii caddeeyey meeshii dadka ku tababari jiray Buuhoodle, nin sarkaal oo jooga waa ka ugu magac dara yeelay sarkaalkii baynu ugu aasaasay, baynu ugu magac dareen. Marka intaasoo casho imika dee waynu arki lahayn isagoo soo hadlo meelaha taagan. Marka xogtaasun baan hayaa, Allahu caalam.
Aniguna mid baa kugu darayaaye, sida xogaha igu soo gaaraysa waxaa la yidhi weliba markay arrintii la kulmaysay, maxay ahayd, marka hore ninka ku-xigeenkiisaa dhaawacmay. Waxaana ka horreeyey nin rida ahaa. Ninkana ridu isagaa fuulay gaadhiga baa layihi, rida ka noqday. Ninkan Cabdimadoobe ragga xarta xabadda ku laysay, qaarna way garab taagnaayeen. Ninka ridaa u dhaawacmay isna wuu fuulay. Marka Cabdimadoobe rida ka ahaa, saas xabadda ugu dhacday baa lagu yidhi. Ku socda.
Horta war fiican weeyaan. Horta maanta iyadana Laascaanood waxbaa ka dhacay subayl maqal gudaheeda. Ninkii waxaa lala baxayay, ninkii baa la siri la baxa.
Waan horta Waan ku siinayaa sug, Burcaawi.
Ninkii dilay.
Warda horta ninkan Burcaawi waa Ayuuboo de shiikhii baa ina dhex orday. Inaan orod qolalkoo dhan soo dhex orod. Iminka dabkii waxaad moodaa inaad
Ma ina adeer, waxaan jecelahay in adeer inagoo meel wada jeedna inaan kala jeesan.
Inaad laakiin maa qolalkoo dhan saa usoo dhex orodaan, maasha Allah, qolalkoo dhan saa usoo dhex orod.
Sheekhu markuu nala hadlay karaamadiisa waa taa ina dejisayba markaa ku
Maasha Allah, Ilaahay khayr, Ilaahay khayr, Ilaahay khayr ka dhigay. Maanta waxaa dhacday baa la yidhi
Qolal kale mu soo dejiye laga caytamaye wixii la doona lagu hadlayo sheekha.
Qolba waa laga soo tuuray, warbaydu hayne baawar baa soo tuurtay caawa.
Waxay ku hadleen Bal imika waxay ku hadleen dhegeysta.
Qorilugud Ina Kaahin iyo Xinif ayaa maanta waxay ku sugnaayeen Qorilugud. Ciidamadii gurmadka ahaa ee Garxajis ee halkaa ku sugnaa ayay Ina Kaahin iyo Xinif u tegeen. Kadibna Xinif iyo Ina Kaahin ayaa mid waliba khudbad qabsaday. Xinif ayaa badheedhay oo afcad ku yidhi: "Huwan baad tihiin, huwan baad la safan tihiin, waxba noo qaban maysaane naga soo dareera, huwan iyo basaasiin baad tihiin, ciidamadaha naga basaasine." Kadibna askari ka mid ah askartii Loo khudbadaynayay ayaa rasaas kor u riday.
Dabaduu jooga waa aniga shay naga daynaa.
Horta qof TikTok iska soo joogo dawaqsan baa la iska daaray codkiisa.
Bashir, ma maqlaysaa?
Garxajis ee halkaa ku sugnaa ayaa waxaa lagu qasbay, maadaama ay xabad rideen, inay hadda raaligelin bixiyaan haddii Isku dhac ciidan halkaa uu ka dhacayo.
Bashir, ma maqlaysaa?
Muud naga saara, maxaa qof TikTok.
Ha dhashiya in adeer dee ninka amiishkii yaraa weeyaan meelaha
Waxaa samaynaya.
Meelaha dabaduu joogaa in adeero, waxaan ku wuri iska daa, waxaan waxba ka soo
Maya, waxa qolalkoodii oo dhan ba waxaasi ka furan yihiin inanka in lagu caayaya rag iyo naagaba.
Ay waxba lagaga tari maayo. Ninka
Sheekada waa kale ha soo celinina sheeko kale.
Ha ninka laa xilifna cay waxba lagaga tari maayo.
Arrintaa horta Laascaanood iyo xalay toole, horta nimankii waa ku yaabeen dhaweyto meeshii Fiqi Furiyey dee isku magara.